Xakiin Saylici Bashiir waa 14 jir ku nool magaalada Jigjiga oo leh hal abuur tiknolojiyadeed. Waxa uu sameeyey ama nashqadeeyey agabyo kala duwan oo ay ka mid yihiin markab iyo agabyo kale. Cabdixakiin oo ah arday dhigta fasalka toddobaad ee dugsiga Cumar bin Khadaab ee magaalada Jigjiga waa hal abuure da'yar, kaasi oo farsameeya agabyo ay dhif iyo naadir tahay in dad isaga aynigiisa ahi ay ku fikiraan. Cabdixakiin oo aan ku booqanay goobtiisa waxbarasho ayaa noo sheegay in samaynta iyo nashqadaynta markabkan uu ka sameeyey kartoon, bac iyo silig, kaasi oo samayntiisu ay ku qaadatay muddo 25 cisha. Waxa uuna sheegay in curintan uu bilaabay isagoo yar, balse uusan soo bandhigi jirin, hase ahaatee uu ugu dambayn ku fikiray in uu bannaanka keeno wax kasta uu sameeyo. "Waxaana igu dhiirigeliyey," ayuu yidhi, "qaar ka mida macallimiinta iskuulkayga."
Waxaan maanta iisoo bandhiga meeshan igu imaadeen waa wax anigaan gacantayda ku sameeyey ama aan curiyey. Easy waxaan ku sameeyey waa wax easy oo weeyaan, wax saa u dhib badan maaha ama wax yani qaali ah maaha oo meelaha ama aan soo iibsado oo lacag iga gashay. Waxaan meelaha kasoo qaadan, kasoo aruuriyey weyn oo kartoomihii wax ka samaysan yihiin. Markabkan wuxuu ka samaysan yahay kartoon iyo bac iyo silig iyo caag buu ka samaysan yahay iyo xarig buu ka samaysan yahay. Intaa wuu ka samaysan yahay. Waxa ugu badan oo saameynta weyn ay ku yeelato waa kartoomada. Waxaan sameynayay waqti, waxaan sameynayay 25 cishaan sameynayay oon xaafadda ku sameynayay. Weligii ilaa 20 cisho, wax 25 cisho igu qaata maan sameynin, laakiin hadda markabkan ayaa jiro wax 25 cisho ka badan igu qaatay. Muddo adig bil 5 beri dhiban ayaan sameynayay, keligiis buun ahaa. Marka oo waxaan sameeyo maana soo bandhigi jirin oo iskuulkii wax maana keeni jirin, ee xaafadda ayaan ku heysan jiray. Xaafadda ii yaali jireen. Marka maalin dambe macallin farshaxan oo ii dhigay iskuulka ayaa igu yiri, iskuulkan waxa laga yaabaa inaad yani wax yani wax ku heshaa laga yaabaa ama ay dadka ay kugu sharkaan ba laga yaabaa, ee ku imo iskuulkan buu yiri. Saas baana marka iskuul ku keenay. Marka way jiraan waxyaabo badan oo hore u sameeyey, way jiraan hadda, laakiin aan maanta aan gacanta ku weynin oo burburay. Waxaan wax kartoon ka samaysan weeyaan, way iska burburayaan. Laakiin marka inta hadda aan markabka hadda aan keenay, marka waxaa marka hami waxay u dhashay inaan yani wax kastoon sameeyo inaan iskuul keeno.
Sidoo kale Cabdixakiin agabyada uu sameeyey waxaa ka mid ah qori iyo gitaar, kuwaasi oo uu sheegay in samayntooda aysan wakhti badan ku qaadanin.
Hadda qoriga hadda wuxuu ka samaysan yahay tuubada biyaha lagu keeno oo xaafadaha la gashto ama biyogelin, sidaas ayaan uu ka samaysan yahay. Dhuunta ku jiro, dhuunta dhuuntiisa ee xabadda maraysa waa waxaas tuubadaas aan oga dhigay. Inta kalena wuxuu ka samaysan yahay waa kartoon iyo bac iyuu ka samaysan yahay, isilkaasna intaas uu ka samaysan yahay. Marka waxaan gelinayay waxaa weeyaan baaruud aan usoo iibin aan gelinayay weeyaan, si yacni haddii lacala ay u baahato in yani rido ama ay u sameeyo refrigeration oo yani loo tijaabiyo u sameeyo, ay dadka dhahaan tijaabi, lacala saan u tijaabiyo ama u dhaco. Marka waa saas. Gitaarkaasna aad u baa arkaysin waa xarg buu ka samaysan yahay, xarge iyo wuxuu ka samaysan yahay iyo kartoomo, bac buu ka samaysan yahay asna. Halka hore oo bac geesaha meesha muraayada agtooda bac ka samaysan yahay iyo caag. Ulaha yarkoon caag uga dhigay, caaga yarkoon dhinaca qoriga yaan uga dhigay caag, maadaama xarig loo baahan yahay meel la suro, meel loo baahan yahay aan ugu yaan caagaasaa marka uga dhigay.
Bixinayaa cod?
Haa, cod buu bixinayaa. Xargaa ku xiranba, xargihii gitaarka lagu xiriyay ayaa ku xiran. Xargaha waxaa loogu talagalay in la qaraaco. Waxa codka bixinaya ama muusikada keenaya oo keenaya waa ayaga weeyaan. Haddii kuwaas mid ka mid ah yani go'o, codkii uu hore u samayn jiray ama sidii hore lagu samayn jiray ma noqonayso. Marka waa saa. Xargahaasna waxaa loogu talagalay inuu cod ku sameeyo. Marka xarig kastana wuxuu u taagan yahay cod nooca kale u taagan yahay. Mid kasta cod isku cod maahan, mid kale cod nooca kale u taagan yahay, isku nooc maahan kulli. Marka wakaa.
Samaynta qoriga markaan ka hadalno, inteen lag bay kuu qaadatay, muddo intee dhan?
Samaynta wallahi qoriga waxay igu qaadatay muddo 3 cisho ah. 3 cishaan sameynayey, muddo 3 cishaan ku sameynayey. Waxaan bilaabay xilli adiga waxaan bilaabay subaxa meelahaasaan bilaabay, xilli waxaan bilaabay subaxaan bilaabay. Desaynkiisana aan waan sawir ku markaan sawiray, waxaan hadda arkaysin kulli waan sawiraa. Markaan sawiro baan sawir baan kudur ku sawiraa. Kadib markaan sii sawiro haddana sii sameeyaa.
Buuggaad ku sawirtaa?
Haa, kudur haddaan meel kasoo arko ama aan soo arko, waa inaan sawiro kudur see dhow aan yani meesha qaldan ama u hagaajiyo. Sawirka marka wuxuu iga sahlaya inaan sameeyo iyo inaan sidiis u keeno.
Cabdixakiin oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ilaa yaraantiisa uu jeclaa in uu wax sameeyo, uu kuna hami weyn yahay in maalin uun uu ka gaadhi doono hamigiisa meel sare.
Wallaahi waa wax aan ra'yi aniga igu jira weeyaan aan jeclahay. Waxaan horta waa wax aan jeclay weeyaan inaan markasta aan sameeyo. Hadda way jirtaa dad badan oo igu yiri iska daa waxaana waad ku rafaaday, waqti badan baa ku galay oo shaqadaada iyo waqtigaada dhan waxaanaad ku qaadatay. Aniga saan ku yiri, dee wixii la wado meel bay gaaraan une. Aniga waxaan jecla oo ra'yigii weeyaan, waana ku hamiya inaan markasta heer ka gaaro. Marka waxaan yidhi ma daynayo, waan sii wadayaa. Daada marka waxaan jiray 12 sanaan jiray markaan bilaabay waxaan. 12 sana, hadda 14 sanaan jira. 12 sana ku bilaabay wax samayntan. Waagaas waxaan ka samayn jiray bac. Dhisaynkayga hadda saan waxaan u dhisan garay maysan ahayn dhisayn saxa maansan keenayn. Oo xaafadda waagaas kow marka waxaan u horeeyo oon sameeyay waxay ahayd diyaaradan. Saa u garanaysan ma garanaya diyaaradan Maaragtay badda mar ku degta oo hoosta maaragtay kula haamaha kule, marna badda ku degta, marna dhul ku degta, bar iyo baddi, bar iyo bidiba ah, oo marna dhul ku degta, marna badda ku degta. Taasa samey. Afka hore badanaa garbaha muraaxad kuma leh, afka hore hala muraaxada ku leedahay. Matoorka wax saa usii badanna ma qaado, lix iyo qof bay qaadaa. Dadka dalxiisayaasha badanna raaca, badahana waa lagu dejiyaa, ama meeshii biyo fadhiisi lagu dejiyaa, dhulkana waa lagu dejiyaa. Marka taasaan ka bilaabay, waxaana ka sameeyey ayadna waa hore, hadda ma ahayn, waa aan koowaad ahaa baan ahaa, haddana dood baan iskuulka. Marka waagaasaan bilaabay, bac baan ka sameeyey. Kow waxa horta wax waa wax i gaara weeyaan, mana meelna macallin ima dhigan, maadana kuma qaadanin, yani aan sharaxaad hore looga bixiyna ma arkin. Waxaan maxaa weeyaan wax aan yani haddaan u baahdo say u shaqaynayaan anaan u fikira, maskaxdaan u dejiyaa. Kadib markaan haddaan u baahdo hadda marka baa daqiiqa tuuray naqaska waagaan sameynayey iyo hadda qaanadahan arkaysan hoosta way isxirayaan. Marka waxaan raadinayay hadda qaanadaha u horeeya, marka kuwa u hooseeya markaan xirayay, waxaan ku fikiray qaanadaha si fur loogu qufuli lahaa mana lagu xiri lahaa, si quful loogu xiri lahaa, lagu hadana qufulka lagu furi lahaa, furaha asaga lagu istaaro. Marka waxaan u fikiray qaab waxaan u sameeyey furo lagu istaaro. Marka waxaan yidhi furaha lagu istaaraya waa inaan qaanadan lagu furaa. Habeen dhan baan u dejinayay maskaxdii qaanada furaha baarka lagu kiciyo lagu furi lahaa, qaanada lagu furo. Marka markaan u dejiyey maskaxdii dhowr nooca loo fikiraa. Nooca marka saad kolba maskaxda u fikiraysa kugu soo dhici marka dambe. Waa tijaabin. Marka markaad tijaabisid fikradda kugu soo dhacday, mid baad ku guulaysan, midna waad ku guuldareysan. Marka waa taa iyadoo waan ku guulaystay. Xagga ayadna naqaska tuurayso oon saddex tuubasay naqas ku tuuran, qalabka naqas soo jeedi lahaa, banaanka us tuuri lahaa iyo halkan qasaarka soo saari lahayd. Ayadna waan u fikiray, ayadna waan keenay, waan ku guulaystay. Marka waxaan wallaahi waa wax anaan dhisin karay wey, aanan sameeya, cid kaloo igu kaalmaysana male, keligii baa sameeyo, hal qof igu kaalmeeya male. Hadda waxaa igu soo celinaya kartoomada inaan ka sameeyo maxaa weeyaan, waa hadda muddo waxaan soo bilaabay koowaadkii soomahan. Waxaan muddadan dheer u wado waxaa weeyaan awood malihi, awoodaan sii leeyahay marka u horeysa waan kasii gudbi lahaa.
Cabdixakiin ayaa sheegay in haddii uu helo garab ama dhiirigelin ku filan in uu soo saari lahaa nashqadaha uu hadda sameeyo iyaga oo bir ah oo si caadi ah loogu shaqaysan karo lana munaafacadsado. Waxaa kale uu sheegay inuu ku hami weyn yahay inuu sameeyo waxyaaba aan horay loo hindisin oo isagu maskaxdiisa ka keeno.
Marka maadaama qalabkan aan sameeyey, wax igu celinaya qalabkan aan inaan kartoomada markasta aan ka sameeyo waxaa weeyaan awood malihi, laakiin haddaan power leeyahay ama awood leeyahay ama aan iska caawin karo waxyaabo kale, Haa, waxaan waxyaabo badan oo bir aan samayn lahaa, sida baabuurada, gawaarida, waxyaabo badan oo hadda adduunya aan qof aan curin aysan jirin.
Awoodi karayso.
Hadda waxaan sameeyey waa dad curiyeen weeyaan. Ani hadda inaan kusii tala jiro ma doonayo, sababta waxa rag baa hore u sameeyey. Ana marka waxay iga tahay oon dhisayn garanaya maskax baarin aan maskaxda ku sameynayo iga tahay mooyaane, mustaqbalka haddaan awood yeesho oon qalab fiican iyo wax fiican sii helo oon sii horumaro, insha Allah waxaan rajeynaya wax adduunyada hore lagu arkay inaan hore usoo sameeyo, aan gacantayda ku curiyey oo aniga iyo khaas oon aniga curiyey inaan sameeyo. Marka saas waan ku rajeynaya.
Waxyaabaha aad ku fikirtid inaad samayso inta badan maskaxdaada ku jira maxaa ka mid ah?
Way jiraan in ereyo badan in alifo jiraan. Sida hadda gabayga hadda sooma arkin. Gabaygaas waan badanaa sidii loo alifasna waan garanayaa, oo hadda waan isfiiriyay. Ana markastoon wax sameynaya inaan heerka maskaxdayda gaarsiin waan fiiriyaa, tijaabaan iska qaadaa. Hadda waxaan isku day inaan samayn karo gabay ama yani maansooyin waxaas lamid ah. Marka wax kastoo dee mar kasta waa la tijaaba la iska qaadaa. Qof kasta ilaa adduunyadan Ilaahay ku nooliyey, cilmi wuxuu siiyey, wax kasta oo yani Ilaahay uu hebo uu siiyey. Marka maskaxda markaan baaro, si fiican u tujiyo baaro, waxyaabo badan waxaa jira aan iska qaado, imtixaan aan ku guuleystay iyo qaar aan ku guuleysan badan waxaa jira. Waa waxyaabaha u bandhigo oo igu dhiirigeliya, sida hadda macallimiinta iskuulka macallimiinta oo wada garanayaan kulli. Qaar maxaa jira macallimiin oon iskuul dhigto oon aad iskugu fiican jiro, oon saaxiibo iyo macallin iyo saaxiibo iyo ah oo aad igu dhiirigeliya, iyo maamulaha iskuulkaasna aad igu sii dhiirigeliyo oon u baahdo waxyaabaha haddaan koolol iyo waxaan ka sameynay. Hadda baalkan markabkan koolaan ka sameeyey, maamulaha igu caawiyey, lacag bay siiyeen oon lacag fiican bay siiyeen oon kusoo iibsaday. Marka inta aan hadda aan la soo wadaagay arrinta ama aan la imaadana way iqra qabtaan, wixii aan u baahdana waan u sheegaa. Oo hadda markaan u baahdo koolo kale ama layro kale, ayagaan u imaadan kuli waxaas loo baahan yahay keenan ku dhaha. Isla markaan si hore deg iyo hore iga siiyaan. Marka way jiraan dad badan oo igu caawiyo oo igu dhiirigeliyo.
Ilaa heer intee leeg baad rabtaa inaad ka gaadho mustaqbalka, inaad ka gaadho waxyaabahan aad samaynaysid iyo hal abuurnimadaada?
Wallahi waa heer badan, guulo badan oo la taban karin inaan ka gaaraan doonaya hadduu Ilaahay ma yidhihin. Ninba wuxuu jecel yahay ama uu rajeeyo ama kuwa uu yani isticmaalo yuu heer ka gaaraa. Marka waxaan jeclahay inaan heer aad u weyn oon hore loo gaarin inaan iga ka gaaro, oona is iga heen yani waxaad aan sameeyo markaan weynan aan iska dayo inay aan ka dhigin wax meel aan gaarsiin aan ka dhigo oo horumar iyo tiigsi iyo waxqabad bale.